Bismi illahi raxmaan iraxiim. Raadiyo Goobjoog shaqaalaheeda dhammaantood waxaan sida sharaf kale ay ugu adeegayaan bulshada qaybeeda kala duwan, sida maaragtay xaaladda xasaasiga ah ay ugu dhaba adeegeen, ay uga shaqeynayaan, waa ugu mahad celinayaa. Ujeedo markaas kabacdi waxaan rabaa in aan maaragtay wax yar ka iraahdo arrinta khilaafkii iyo waxaas iyo waxa dhibaatada taagan Soomaaliya iyo beesha caalamku waxa ay ka yiraahdeen iyo maaragtay wixii iga aadan oo fekerkeyga inaan intaas wax ka dhiibtaan rabaa. Khaasatan waxaan rabaa beesha caalamku go'aankii ay ka soo jeediday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, isqabashadii inqilaabkii aan ku daadan, dhiig ku daadan, go'aankii ay beesha caalamku ay ka qaadatay oo masiiriga ahay, kaasaan rabaa inaan soo dhoweeyo una mahad celiyo go'aankii ahayd in la taageero doorashadii iyo la derdergeliyo iyo go'aanka ra'iisul wasaaraha in lala shaqeeyo. Taasaan rabaa anugu aan taageersanahay, anoo ah Nabadoon Cali Diiriye Afrax. Waxaan diidanahay oon ka soo horjeedaa dalka in la geliyo mugdi iyo inqilaabkii maantii dhaweed dhacay oo dhiigu ku daadan rabay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey. Saas aawadeed waxaa kaloo ay beesha caalamka go'aankay qaadatay ayada iyagoo aysan ka hadlin dalka iyo dadka, dadkii iska lahay, hadday yihiin xildhibaano hore, hadday yihiin wasiiradii xilka hayay oo ra'iisul wasaarahoodii la weeraray, ayaga laftigoodu inay go'aankooda aragtidooda saxda dhiibtaan ahayd, sababtoo ah dalka iyo dadka xukumaan. Wasiiradii ugaasyadii ku sugnaay gobolka Banaadir, hadday yihiin ugaasyo, hadday yihiin nimanka la yidhaahdo ganacsato, waxaasoo dhan waxaa moodaa warkooda maysa caddayn. Waxaan rabaa inaan maanta uga faa'iideysto Raadiyo Goobjoog. Dalkan annakaa iskale, ilmaheenii iyo annaku dhaxal loo yahay. Waxaan leeyahay ganacsatada, waxgaradka, qabyaaladda iyo kala qoqobka hala iska daayo, dalkan ha loo daneeyo. Qabyaalad waa midii 30 sano oo maantay aan lugeyn uga istaagi la'na. Waxaan leeyahay dalkaanu sharciyaduu leeyahay, nidaamu mandate uu leeyahay, mandatekuu leeyahay in la raacaa la rabaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta rabta danta goonida ah, haddaan anigu aan waayo waa la daadinayaa, oo waayahan ugu badatay oo dalka Soomaaliya ku badatay, oo niman siyaasiyiinta ay rabaan ragga hadda weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo talada gacanta ku hayo, haddaan aniga aan doorashadayda iyo aragtidayda iyo fekerkayga haddaan la qaadan, Soomaaliya dhabarkan ugadaa laga yeeli maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa lagula shaqeeyey, waa lagu soo dhoweeyey, 4-5 sanaa maraydaa, intaas system iyo nidaama ku soo gashay. Madaxweyneyaashii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayagoo garbaha ku haya ayay kugu wareejiyeen xilka, xilkaasoo dhiig ku daadan oo maaragtay sidii lagu wareejiya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay kaa sugayaan. Cimri dhammaada ceeb laguma soo wadatiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay dalkan waa iska leenahay, dalkan waxaan leenahay kabashow ku jiraa, ha u celin, ha u celin burburkii 91-dii, ha u celin dhibkii ka dhacay xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyo dhibaatadii dhacday, ha u celin. Maantay wixii lagaa dhaxli lahay oo dalka Soomaaliyeed lagaa dhaxli lahay waxay tahay si nabada inaad dalkan ku badbaadid. Waxaana ku badbaadin kartaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble 17-kii heshiiskii ugu wareejiday xilkan iyako iyo maamul goboleed ay kula wareegeen, inaa carqaladda iyo dhibaatada iyo gacan ka hadalka inaa ka daydida. Anugu baaqa kugu jeedaa, odad Soomaaliyeeda ahay, raggii kula soo shaqeeyaan nahay, dalka iyo dadka u shaqeeyeynay, annagu qof danaymayno, laakiin waxaan diidanahay, ka soo horjeednaa dalkan dhiig inuu ku daato. Waxaa muuqdaana ina dalka dhiig ku daataa muuqda, sababtoo ah annagu dad wax fahmi karaan nahay. Haddii la diido dastuurka, haddii la diido wixii lagu heshiiyo jadwala, haddii la diido in maaragtay danta guud loo heliyo, waxaa imaahaya isqabada imaha. Isqabadna waa kii maanta dhaweed Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, anigu intaasaan baaqaya kusoo jeedaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo nimanka haysta ku nool Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, dabaqyada dheerdheer dhisaya, shirkadaha leh, ganacsatada ah. Warkiina waa la laaya, dhulkaa jiiftiin. Waxaa la rabaa inay wax ka bedelaan dalkan.
Hantidiinna iyo maalkiina iyo lacagtiina iyo aqligiina guryaha la jiifteen ku badbaadi maydiin, waa laygu imaahaa. Musiibaduna hadday timaado waa in saameeye. Waxaan leenahay shirkaduhu warcadaa laga rabaa iyo ganacsatada, haddaan laga helina musiibo maantay timaado nin ayakay ugu soo hormare, ayakay soo ballaye. Waxaan leenahay ganacsatadu Muqdisho joogtaa dhibkii maanta dhow dhacay kamaysa hadlin, kii ku horreeyey kamaysa hadlin. Ganacsatada aniga waa fahmi lahay. Ganacsatada waxaa laga rabaa dhib kastaba ha haystee, waxaa laga rabaa guri dabaq oo la dhiso oo abuukaato lahayn, oo madaxweyne difaacan lahayn, oo siyaasi difaacan lahayn, ma dhismi karaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.